Intaan ka badan waxaan dhacaya wax suurtagal ah maaha. Real Madrid ficeeda markaan dhaawaca ka reebay, mar kale haddana waxaa dhaawacmay David Alaba oo ahaa mid kamid ah daafacyada keliya ee haysta kooxda Real Madrid. Hore waxaa u dhaawacan Antonio Rudiger. Waxaan wax la qaabili kara maahan. Taageerayaasha Real cara dhuuntaasaa kala go'an maanta. Keligiis hadduu ahaa maxaa kaa bilaa dhowr kaloo ciyaartooy ah waqtidii u dambeysay dhaawacyo uu kasoo sheegay macalin Don Carlo. Waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mucaaradka markaa cawal waa qoslaya runtii. Sidoo kale Liverpool waa kooxda ugu fiican adduunka. Hadalkaas waa la yaaban tahay, sababteedana waan ku siin doonaa, weliba iyagoo weliba caddeynteedana ay raacsiisan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, maadaama uu suuqi ugu dhammaaday, macalinka kooxda Napoli wuu xanaaqsan yahay Antonio Conte, aad iyo aad u careysan yahay kadib markuu suuq u xirmay. Sabab maxaa dhacay? Sidoo kale ciyaaraankan hortiina ka muuqdo waa Aaron Wan-Bissaka, xidiga hore kooxda Crystal Palace iyo sidoo kale Manchester United. Ninkan oo ka qayb qaatay runtii rikoor xun oo kooxdiisa xal uu hogaamiyey kadib markuu own goal iska dhaliyay. Asagana maxay tahay rikoorkaas? Waa kula wadaagi doonaa. Harry Kane runtii qaabka u hadlay, qalbiga uu runtii ka hadlay, caloosha uu weli u xanuujiyey Harry Kane sida uu u hadlay. Sidaa inaa Harry Kane la yeelo wax qurux badan ma ahayn. Midda kaleto, Chelsea waxay ka careysiisay laba kooxood oo Yurub ka dhisan, weliba xanaaqaasoo sababtay in wajixumo ay kala kulmaan. Waa kula wadaagi doonaa waa kuma labadaas kooxood, maxaase dhacay. Muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa hadduu Allah wadal karaa noqdo. Mar walba hordhac wax lagu soo koobi karo, waxyaabo badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadal karaa noqdo. Jabka soo gaaray Real Madrid, waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga, waxyaabo badan arna muuqaalkan inaan iskula fiirino. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Waxaan saaranaha waddada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Kooxda Real Madrid waxaa mar kale soo gaaray jab. Waata haddaa aan idinkula wadaagay barteena Facebook ah. Maxaa dhaca marka? Waayahay, waxaa ogaadeen in taageerasha Real ay la dhibaatoonayeen maqnaanshaha Antonio Rudiger, maadaama uu ahaa ciyaaryahan asaasi ah, weliba runtii kooxda muhiim u ahaa, weliba daafac ugu fiicnaa haddana ahaa. Horena waxaa u maqnaa Militao, Carvajalna waa maqnaay. Real dhibaatada haysata oo daafaca ah runtii waxaa kaga sii darama dhibaatada dhaawac uu ku hayo. Marba midaa dhaawacma inta hadda Real u ciyaarto, qafaa dhaawac ku jiro intooda seasonkan. Ka war ma aamini midaas maalahaas maraa soo tirina waa ujeed markhaataa ka ahayd. Rudiger hadda dhaawacan oo 20 maalmood muddo ku dhow aan la heli karin, loona badina inuu maqnaan karo kulanka Man City oo lugta koowaad iyo sidoo kale midka Atletico oo wiiga dambe ay ciyaarayaan. Runtii taas iyadoo lagala yaabana oo xaalad adkeed, haddana maanta waxaa dhaawacmay ninka ay leeyihiin Alaba. Sida ay xaqiijisay Real, wuxuuna maqan karaa 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc uu ninkan uu dhaawac ku maqnaan karaa, midaas oo ah dhibaato kaloo cusub. Alaba oo la dhahay maadaama xitaa uu maqan yahay Rudiger, isagaa runta jooga oo asagaa la ciyaarsiin doonaa, inkastoo asagaba la ogaa in dhaawac ninkan dhaawac badan dhaawaciisu iska badan yahay. 300 iyo heeheeya ninkan la maqnaay, waa la soo laabta haddana bartiisu ka miis. War waxaan iyo kan Real waa ku sirmata uguna suuqa hadda ma furno oo suuqa waa xiran yahay Real. Marka hadda waa ku khasban tahay inay ciyaarsiiso ciyaartooydii allaala mid kasta ay dhihi karaan alla leeyahay kana booskan idin dabooli karo oo idin ciyaari karo. Don Carlo arrinka ka hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Runtii waa xaalad adag yiri. Runtii waxaan ku jirnaa xaalad dhaawac oo degdeg ah. Don Carlo hadda inuu asaga isfurto waay, sababtoo ah waxa uu hadda sameeye ma garanayo. Suuqii waxba looma soo gadin, xaaladda waa ku adag tahay kooxda dhaawacya raaxada ka qaadooy, daafaca kooxda ma haysato. Hadda Don Carlo waa inuu markaan isticmaalaa macalinimadiisa intaasan, maadaama macalin lahaa, waa inuu hadda isdabaraa waayo. Markii xaalad adag aa dhex taagan tahay oo dhiiqa aa dhex taagan tahay, sida caadiga ninka rag waxaa haboon inuu isdabaro, waayo hore wuxuu dhahaa Soomaalida calaacal waxaa la yidhi waa rag ceebti. Don Carlo wuxuu yidhi waxaan ku jirnaa xaalad degdeg ah oo dhaawac ah. Rudiger iyo Alaba runtii dhaawacooda looma fikirin. Sidoo kale tani waa xaalad degdeg ah, waxay ku soo laaban doonaan 20 maalmood. Sidoo kale ma ahan war wanaagsan leh haba yaraatee. Don marka wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa runtii xaalad quus ah. Intaas keliya haddii ahaanad maxaa bila markaa kula Real dhaawaceeda waa fara badan yahay. Haddaaya marka waxaan soo dhigay Facebook pagekeena, waxaan soo dhigay Alaab inuu dhaawac baan soo dhigay maalin laxaas, Rudiger markuu dhaawac baan soo dhigay. Waxyar kadib waxaan soo dhigay in haddana dhaawac kale oo Real ku jiro. Adinka hadda waxaas leedihin keliya waxaa dhaawacan Alaba iyo Rudiger, intaas keliya haddii ahayd maxaa kaa bilahay, inkastoo labadan kale dhaawacoodu runta uu yaryahay. Haddana Don Carlo wuxuu caddeeyey in kulanka beri ah oo Leganes ay la ciyaari doontiin quarter finalka. Fiiri quarter finalka, halkaas ku laabo. Inkastoo adinka koox weyn aad tihiin, haddana ilmahaas waxba idin sheegayn. Haddana Don Carlo wuxuu sheegay in kulanka Leganes oo beri ay la ciyaari doontiin quarter finalka in la heli karin Mbappe oo runtii dhaawac uu soo gaaray ama xoogaa jug yar ay soo gaartay kulankii Espanyol, xanuun uu dareemayo yiri. Kulankaa marka ma ciyaari doono oo qayb kama ah yiri Mbappe. So marka kaas dhaawaciis, laakiin sida macalinka uu sheegay inuu yaryahay aan dareemaya. Sidoo kale xitaa Jude Bellingham asaga naftirkiisa kulankaas qayb ka mid noqon doono. Waa yaabantaa moo haddana xitaa in hortaa waa yaabay Mbappe iyo Bellingham dhaawac iyagana soo gaaray, laakiin Mbappe waxaa asi wixiis wax weyn maahan. Sidoo kale Bellingham asagana jug yaraa soo gaartay. Labadooda waxaa laga yaabaa Kulanka beri inay nastaan, kulamada soo socda inay diyaar noqdaan, kulanka Atleticka in ay diyaar noqdaan, laakiin beri labadooda lama heli karo. Sidoo kale kulanka xiga Vinicius Junior ah, laakiin diyaar ah kulanka beri hadduu Ilaah yiraahdo, sida uu cadeeyey macalimu Don Carlo. Marka xaalad kale oo runtii wareer ah, laakiin waa arrin fiican oo taageeraha Real waxay leeyihiin ha nastaan labadooda, maadaama ay u yahay quarter final, maadaama uu yahay tartanka. Haddana inkastoo xiise badan yahay, haddana muhiim u yahay inay beri badiyaan. Haddana dadka qaar waxay leeyihiin waxaa noo joogaan Arda Güler iyo sidoo kale Brahim Diaz iyo sidoo kale Endrick aa noo joogaan, iyagaa runtii chance fiican ah beri heli doono. Waana wax iska caadi ah. Nasiib waxaan u rajaynaa kolay taageerasha Real Madrid. Markii hadda aan fiirno ninka ay leeyihiin Mbappe iyo sidoo kale Jude Bellingham, labadooda ku sheegay wuxuu wax fudud waaye kulanka City ay kan oo Atleticaba in diyaar u noqdaan laga yaabaa 99%. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay maadaama ay dhaawacmeen Rudiger iyo Militao, iyaga xaalkooda waa sidee? Siduu Doon sheegay, 20 maalmood ku dhawaad waa maqnaan kara raggaas. Yay tahay hadda marka available ku ah oo la heli karo ama daafacyada dabiiciga ah oo la heli kara? Laba leewaay, waa Raul Asensio iyo sidoo kale Jacob. Midkaas ay dhahayn Jacob in la Roman Jacob Malla in la dhahay rajaynaya, labadaas la daafac dabiici ka ah. Laakiin Tchouameni waqtiyadan dambe waxaa la ciyaarsiinaya asagana booski saxar, maadaama uu yahay asaga daafac iska ciyaarsiinaya. Araujona adhahay kan kaleeto, Valverdena asagana right back u ciyaaraya. Don Carlo marka optionadana u furan runtii kulanka Man City iyo kan Atletico Madrid. Markaa ka hortagaysa Atletico Madrid oo kale, Jacob waxaas waa la isku laaba le, xaaladaad keenaysa le Jacob iyo waxaas iya kulanka City haddaa adiga saa keentida waa lagu kala baxaabo. Nasiib wacan u rajaynaa marka Real. Waatana marka sababtay u tahay kooxda Reds kooxda ugu fiican adduunka. Waata muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay. Ma og tahay Real Madrid labada suuq ee ugu dambeeyey keliya waxay sameeyeen labadaas saxiix, Mamardashvili iyo sidoo kale Federico Chiesa bisa sameeyeen, kaas oo goolhayaha oo hadeertaan Mamardashvili oo kasoo bixiyeen 30 milyan iyo sidoo kale Chiesa oo asagana ay kasoo bixiyeen keliya 12 milyan. Saas ay tahayna waxay ku jiraan kaalinta koowaad ay kaga jiraan Champions League, kaalinta koowaad ay kaga jiraan horyaalka, semi final waxay joogaan League Cup-ka, FA Cup-kana ku jiraan, taasoo marka ku cadeynayso in Liverpool ay tahay kooxda ugu awood badan leh, halka kooxaha qaarkood intaasoo ciyaarto inta soo qaateen xaaladda ay ku adag tahay. Soo marka waxa isqabanaysa maaha intaasoo ciyaarto aan soo qaatay iyo xaaladaha ay ugu adag, wax suurtagal ama halka Liverpool waatana halkaas ay ku jiraan iyagoo weliba keliya laba ciyaar runta soo qaatay. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool ah, ogow kooxda inay ku jirto mid ka mid ah foomkeeda ugu fiicnaa. Dhanka kale ayaan dara ka weyn ma jiri doonto Pep Guardiola isagoo suuqa hadda geliyey lacag gaaraysa 200 oo milyan, haddana kooxda waxba iska bedeli waayeen, foomkeeda uu kooxda uu sii dhumo, wax laga aqbali doono markaan Pep Guardiola runtii maaha. Waa inuu isbedel sameeyaa. Afar ciyaarana loo keenay, weliba wax waali ah ay sameysay kooxda Man City. Pep markaa wuxuu ku qasban yahay in wax badan uu runtii uu kooxda uu ka bedelo, weliba shax badan uu macalinka ku sameeyo, inkastoo ilaa hadda kooxda hal dhibaato ay haysto oo aan la fahmayn. Ilaa hadda right back kooxda ma haysto oo Nunes bisa joogo, kaasna dhar amaa loo dhaqi doono haddii la qabto. Macalinka Napoli kadib markuu suuqa kala iibsi u xirmay wuxuu u xanaaqsanyaa si 100% ah. Sababtina waa tana: macalinka horta Gafaar inuu baxayo asaa horta afkiis ka sheegay, waa ogeed. Wuxuu dhahay Gafaar wuxuu codsaday in runtii uu tiimka uu ka tagayo, wuuna wayna dhacday runtii. Waxaana qaaday kooxda PSG, waxaa laga bixiyay lacag gaaraysa 70 milyan. Way qayaaneen. Marka Napoli waxaa la rabay, maadaama ninkan Victor Osimhenna uu ka tagay kooxda uu aaday Galatasaray, macalinkan inuu rabo reerka inuu qaado, maadaama uu rabo haddana asaga uu hogaaminayo oo 54 dhibcood inuu leeyahay rajeynaya. Ilaa hadda macalinkan waa lagu booday oo bedelkiisa Kafaar looma keenin. Garnacho dalbaday, Garnacho 50 milyan ee Napoli soo gudbisay. Napoli Talyaaniga gacan adkaa. Napoli 50 milyan inta keentaa raalli ahaa 70 milyan waa la Garnacho. Napoli Garnacho waa waayey macalinkan. Sidoo kale Agram Adeyemi asagana kooxdiisa waxay dhahday markuu xilciyaareedka dhamaaday arrinkiisa ninkan waa kala hadli karaa lahay, laakiin January habarteeda ka taal inuu ninkan iga baxo, taasoo marka sababtay in macalinka waxba aan loo keenin, ciyaaryahan muhiimna ka baxay, suuqina uu ku xirmay. Mid ka mid ah xidigaha ugu khatarta badan leh marka la joogo Premier League, khaasatan usii ciyaara kooxda Bournemouth, Kluivert, ninkan aa ujeedid waxaa runtii calaamad guduuda ku calamaystay kooxda Newcastle. Waxayna u arkeen inuu yahay bedelka saxda ah ee Alexander Isak. Waxay dhaheen haddii Isak uu naga tago, runtii waxaan rajaynaynaa in markaas isaga u dhaqaaqno. Soo marka Newcastle waxay rajo ka qabtaa haddii Isak uu baxo in ciyaaryahankan runtii uusan dhaafin ay soo qaataan. Soo marka malaya badda ku jira ee xawaajigiisa dawanaysaa. Kooxda Chelsea waxay ka xanaajisay laba kooxood oo Yurub ka dhisan. Labada kooxood waxaa waaye Manchester United iyo sidoo kale Bayern Munich. Sababtan wax kale ma ahan, Man United horta marka laga soo tago Man United, Bayern Munich si 100% ay urta Nkunku inay qaataan. Weliba waxay rabeen in yani ay qaataan isla January-dan gudaheeda, laakiin Chelsea runtii qaab fiican meesan u dhaqmin kooxda Bayern Munich. Sababta waxay tahay mataqaanaa 70 milyan kulaha keena. War waxay dhahay 70 milyan Gafaara laga bixinayaa, 75 milyan waxaa laga bixinayaa Cumar Marmoush laga bixinayaa, Nkunku oo adi xataa aan naclam aan 75 70 milyan siinaysaa. Walaal iyo caadi iska dhigaa Chelsea maya dhahday gebi ahaanba. Hadda marka Chelsea iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich gebi ahaanba way isaga baxeen heshiiskii ahaa ama raadinta ay raadinayeen ninkan la yiraahdo Nkunku, xanaaq ay ka qaadeen awgiis. Ronaldo maadaama saaka hadaladiisa in badan ay idiin sheegay, haddana markale Ronaldo waxaa waaye mid ka mid ah hadaladiisa aan qaybka yar ka soo qaato. Wuxuu dhahay, "I'm the best player ever, I believe that," uu yidhi. Waan aaminsanahay inaan ahay ciyaaryaankii ugu fiicnaya ever taariikhda kubadda cagta.
CR7 waxyaabaha aan ku jecla waxaa waaye naftiisa runtii aad ugu kalsoon yahay. Dadka noocaas oo kale in badan waxa uu ahay taageero khaas ah. Sidoo kale Ronaldo wuxuu ka dhawaajiyey mar inuu ku sigtay ku biirista kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ciyaari karay Barcelona ka hor intaanan aadin Manchester United. Waxaan joogay Sporting, waxay isku dayeen inay la soo saxiixdaan, way doonaan iyaga, laakiin hal sano kadib dabadeed waxaa dhacday in Manchester United runtii aan kasoo muuqdo." Soo marka haddii markaa ay suurtagal ahaa lahayd ama ay noqon lahaydba in CR7 oo ku biiro kooxda Barcelona, Messi kama uusan soo bixi lahayn kooxda Barcelona. Marka inkasta wax walba ay ahay wax qoran oo dhacay, laakiin saasay tahay, Ronaldo marnaba ma kusoo bixi lahayn kooxda la yidhahdo Barcelona, sababtoo ah Barcelona Messi ah markaa runtii wadada kusoo jiro oo ka midsun ahaa. Kadib guushii ee xalay Chelsea gaartay, ciyaarahanka kooxda Chelsea ee Pedro Neto muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Si aad ugu guulaysato koob, waa inaad taqaanaa sida loo dhibaatoodo." Yiri: "Waxaan halkaa u joognaa inaan dhibaatoono oo aan sameyno intii karaankeena ah iyo inaan ku dhammaysano kaalimaha sare," u yiri. Halkaas erey fiican ah halkaas iiga baxay. Noloshan aa ujeedid nolol sahla maahan. Haddaa u baahanta inaad guulaystid, waa inaad dhibaatootaa waay. Waxaa la yidhi markaad u kacdo gurashada malabka, waa inaad u dulqaadataa qaniyada shinnida. Halkaas oo runtii xikmad weyn ay iga baxdaan ahaanteeda. Ninkaan ay leeyahay Aaron Bissaka, saaxiibayaalow, rikoor xumo u joogaa. Waxaa dhacday xalay markay ciyaarayeen West Ham iyo Chelsea in ninkan uu own goal uu iska dhaliyay. Taana waxay sababtay in kooxda West Ham ay noqoto kooxda saddexaad ee taariikhda Premier League iska dhalisay own goolada ugu badan leh. Kaliya laba kooxood ka sareeyaan oo own goolo badan iska dhaliyay, waana Everton ugu sareysa oo 62 ah, sidoo kale 58 oo Aston Villa ah. Iyagana waxay noqdeen 53 ay noqdeen, waana kooxda saddexaad ee goolasha ugu iska dhaliya waay. Marka Aaron Bissaka muxuu waa dadaal kule, rikoor uu soo hoy, guul uu soo hoy kulley. Sidoo kale yarkii ay idiin sheegaa waa kana Patrick Dorgu. Asaga mushaaraha wuxuu u qaadan doonaa 40,000 oo mushaaraha u qaadan doonaa. 40,000 nin lacag aad yar waaba, lacag aad iyo aad u yar waaye. Anoo taaga beel 40,000 weliga arkan waxaa leeyahay aad u yar waa, cajiib waay. Sidoo kale Harry Kane runtii calooshu ka hadlay. Weliba runtii waxaa ogtahay inta badan Harry Kane inuu yahay ciyaaryahan laacib, ciyaaryahan goolal badan dhalay. Haddana Harry Kane inta badan wax kooba kuma guuleysto, waana waxa ugu badan leh inta badan taageerayaasha ay isweydiiyaan. Waxayna qof walba oo yani oo kubadda cagta wax ka yaqaan ugu rajeynaya Harry Kane inuu mar uun koob ugu guuleysto. Harry Kane oo marka u waramayo Bill muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Waxaa jiro dad badan oo intaan ku guda jiro xirfadeeda kubadda cagta keliya ka hadlo xaqiiqada ah in aan weli koob ku guuleysan. Way fiicnaan lahayd," uu yiri, "inaan aamusiiyo dhowr qof markii aan ku guuleysto runtii koob." Marka dhammaanteen Harry Kane waxaan rajeynaa, Harry Kane niyadda dhisa saaxiib, insha Allah sanadkan waa qaadi doontaa, ugu yaraan xitaa halka wallah ka dhigay. Tottenham aa waqtiga waa kusoo ciyaartay. Goolhayahan aa ujeedin waa goolhayaha kooxda Barcelona ee Szczesny waaye. Macalinka ninkan jecel fara badan u qaaday, xitaa taageerayaasha Barcelona ninkan jecel fara badan ay u qaadeen. Maxaa dhacay? 5 bilood ka hor Szczesny wuxuu ka fariistay gebi ahaanba kubadda cagta. Markii uu soo laabto kadib maxaa dhacday? Todoba kulan uu ciyaaray kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, hal marna ma laga badin. Ma aaminaysaa? Szczesny waa bitiga iyo guusha kooxda Barcelona. Soo marka ninkan waxaa waa inta badan taageerayaasha Barcelona ninkan waa jeclaadeen, waana sababta keentay in macalimu Hansi Flick uu ninkan ka doorbiday Bena. Wuxuuna dhahay goolhayaheena kooxda waxaa noo ahaan doono ninkan laleeyahay Szczesny, taasoo runtii wiilka sirka dhibaato ku noqon doonto. Waa kana Stergen oo hadda marka hore dulmano u ahaa, haddana mar kale wuxuu noqday dulmano, wuxuu noqday Szczesny. Sidoo kale Joao Felix runtii kooxda AC Milan maadaama qaab amaha ugu biiray, wuxuu u xiran doonaa lambarka 79aad oo runtii u xiran doonaa. Waaya marka hal mar aan isla fiirino qayb yar ah oo ka mid ah suuqa iibsiga hadda u dambeeyey. Koox walba waxaa jira ciyaarahan runtii ay ku dhawaada inay qaataan, haddana runtii ugu dambeyn yani heshiiskooda u burburay ama ay ku kala tageen. Waxaa ka mid ah, inkastoo ciyaaraankan kooxaha badan ay raadinayaan, Zubimendi oo kale Man City waa rabtay, Arsenal waa rabtay, Liverpool waa rabtay, kooxo badan abalaayada raadinaysa. Real Sociedad waxba lagama gadan karin, khatarta socoto waa saxayo. Waxa asagana niyow meel inuu aado marab niyow, waxa inuu horumar sameeyo dhan marab balaayadan. Ugu dambeyn haddaba kana kooxdiisu yarkaan suujo Liverpool ninkan qaadan weysay, Arsenal qaadan weysay, haddana City qaadan weysay. Yarkan aniga waa iga yahaabi saaxiibyaalow, kaasna mid waaye. Sidoo kale ciyaaryahankan kale asagana waxaa waaye waa Alphonso Davies. Waa asaga nafkiisa ninkan muxuu Real ku baashaalay, ninkan Real raaxadu ka qaaday. Waxaa maqlaysaa waxaa leeyahay Alphonso Davies Real inuu adoor baa leeyahay, Alphonso Davies Real u dhow, Alphonso Davies waa afgarteen markaanu qandaraas saxiix Real, Real imaana ben. Asagana waxaa waaye kuwa fashilma ku jira oo Real qaadan weyse. Sidoo kale Real waxay ku fashilmatay qaadashada mar kale ninkan horteeda ka muuqday Alexander Arnold. Dalabay gudbeen, waa laga diiday, laakiin iyaga waxay wacad ku mareen, waxay dhaheen Ilaahay xeelaadka nabad ha nooga dhameyneen, markaas xaggeenu ahaan doonaa Alexander ta Arnold, iyagoo weli soo adeegsanaya Jude Bellingham iyo inuu yarkan asaga uu rabo ku biirista kooxda Real Madrid. Alexander Arnold dagaalka ugu weynaay ee Real ku qaadi doontaa inta ka dhimixin ciyaareedka, waxayna isku dayi doonaan in qandaraas ay ka saxiixaan intii karaankooda. Haddii awoodi waayana kuley free ugu bixi doonaan. Sidoo kale warkii ugu cajab badnaa waxaa waaye Arsenal iyagana waxay isgacan seereen waqtidii ugu dambeysay ama ay is waayeen daafaca, no, weeraryahanka kooxda Aston Villa ee Watkins. Aniga ahaan saaka waatan ku dhahay, waa ku faraxsanaan ku dhahay in Arsenal ciyaaraankan ay weyso, waayo 29 sano jiraa kooxdiisa, 60 milyan Arsenal intay soo gudbisaa ay diida Aston Villa. War Aston Villa chance has dhaafsiiseen, 60 milyan maa Watkins oo 29 jir ay ku diideen. Ilaahay idinka badbaadiya Arsenal shilkaas.
Sidoo kale Chelsea iyo Napoli iyagana waxay ku fashilmeen qaadashada Alejandro Garnacho. Man United warkaa waa diida, waa fahantay, waxaana ugu dambeyn Man United Ilaahay u qadaray in Man United ciyaaryahankooda aysan iska iibinin, ay dib u haystaan Garnacho. 70 milyan ay ku rabtay kooxda Manchester United, laakiin 70 milyan cid keenta waa la waayay. Taa awgeed kooxdu yarkaan baaqi kusii ahaaday. Kii hore kooxda Aston Villa ee Duran, mid ka mid ah raggii naga yaabsay waqtigii ugu dambeysay, ninkan bedelo ku imaana waa dhalan lahay. Waqtigii ugu dambeysay dhaleecaan xoogan uu ninkan la kulmay. Waxaan lahay adoo da'yar ah oo 21 jir ah aa lacag doontaan lahay oo aa Sacuudi aad. Markaas wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan ee loo ordo, wuxuu yidhi, lacag maahan, yidhi, anigu weli waqti haystaa, waa yar, 21 sano jira, waana ku faraxsan, yiri, meesha ku biir, intaasaa muhiim iya. Sidoo kale Joao Felix isna waqtigii ugu dambeysay Aston Villa aa runtii aa rabtay, laakiin AC Milan oo hornaanba ninkan indhaha ku heysay aa runtii qaab amaha runtii ku qaaratay. Isagana wuxuu qayb ka yahay kooxihii u dhowaa inay qaato kooxda Aston Villa, inkastoo Aston Villa hadda ay u baahneen ay heshay Marcos Rashi iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Marco Asensio. Waa laba Marco waaye, nasiib wacan aan urajeynaa. Sidoo kale Marcus Rashford oo asagana ku biiray kooxda Aston Villa, asaga ninkan wuxuu marku sigtay ku biirista kooxda Milan oo kale, Dortmund oo kale, Barca oo kale, ilaa iyo Juve oo kale. Asagana dhowr kooxood oo runtii ninkan raadinaya, ilaa mar dambe uu ku biiray kooxda Aston Villa. Asagana nasiib wacan aan urajeynaa. Sidoo kale xidigan ujeedid waa Jude Bellingham, Jobe Bellingham. Yarkan waxaa la yihahdaa Jobe Bellingham, waa Jude Bellingham walaalkiisa, waa ka yar waaye. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Sunderland. Dhowr mara waxaa isku dayeen koox badan inay qaataan Borussia Dortmund. Yarkan indhaha in badan ku heysay, laakiin waa ka gaabiyeen yarkan. Xitaa waqtigii ugu dambeysay Arsenal iyo Manchester United yarkan arabeen, laakiin wadamada yarkan wuxuu go'aansaday in uu kooxdiisa uu baaqi kusii ahaado, saasna uu kusii joogo inta ka dhimay xilli ciyaareedka kooxda Sunderland. Laakiin kan maraan dheereen meel waa aadi doona ama koox weyn uu ku biiri doonaa. Sidoo kale Douglas Luiz waa xidigaa ujeediin qaadashada kooxo badan arada, yani yarkan isku dayeen. Arsenal ninkan waa rabtay in amaah ku qaato, xitaa City ninkan in amaah ku qaato yartay, laakiin ninkan kooxdiisa waxay dhahday 45 milyan yarkan lagu rabaa, taasoo runtii cid walba ku adkaatay. Xitaa Manchester United ninkan qayb ay ka ahayd kooxihii rabay, laakiin way noqon weysay. Taas awgeed yarkan kooxdiisa oo runtii uu baaqi kusii ahaan doonaa, halkaa uu runtii uu sii joogi doonaa Douglas Luiz, xidig hore kooxda Aston Villa. Waana ninkan wuxuu qabaa Alisha Lehmann uu ninkan uu qabaa inta badan leh hadalkaasna waa dhahay. Waxaa kaloo jirtay riyo kale oo runtii mar kale midoobi lahayd ama saaxiibo kale oo mar kale dib midoobi lahay oo kale ah MSN oo kale ah Suarez, Messi iyo Neymar. Neymar waxaa loo malaynaya inuu mar kale uu aadi karo kooxda Inter Miami, laakiin runtaa way suurtagali weyso oo Neymar wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Santos. Ciyaartooy badan waxaa jirta marka kooxo badan ku dhow inay qaateen, laakiin runtii heshiiskaas uu burburaa jirto. Sidoo kale xitaa Sishanga qayb ka ahaa xidigaha aadi kara kooxda Dortmund. Calaa taxaal way badan yihiin xidigaha, intaas kusoo koobaynaa. Gabadhan ujeedin waa Alex Batula aan lahaa, yani Alex Batula saara, laakiin anaa Batula iskaga dhahay. 632 game u ciyaartay, xul iyo koox bay u ciyaartay, waxay dhalisay 256 gool. Yani goolashan waxaa waaye waa club iyo country waay, yani wadanka inta u dhalisay iyo sidoo kale kooxdeeda inta u dhalisay waay. Horta naagaha nin wadan ma leeyihin saaxiib, ma ogeyni naagaha badan ciyaarahooda ana mixiisa mogtay inta badan mana danee mana raraadi. Dhan kaleeto shaxdan ujeedid waa shaxda ugu fiican ee horyaalka Premier League ah. Goosha waxaa ku jira Salas, Gabriel iyo sidoo kale Lacroix, Lewis mid ay leeyihiin kan Arsenal, Spence, Thomas Partey, Rice, Belgrade, sidoo kale Mo Salah, Wood iyo Beto. Ciyaartooydaas oo jeeda waa ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Premier League isbuucan. Marka asxaabtida qaaliga waa mahadsantiin. Waxaan jeclaas marka inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobo hadduu Allah wadale ee ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh, barteen YouTube-kan ha iloobin inaad subscribe saarto oo weliba aad gmailka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.